Inkastoo gabay laygu qoray, gabaygana aan u gudageli doono. Inta aanan gabaygayga u gudagelin, waxaan doonayaa, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, inaan in yaroo hadala kelimaada aan ka hormarsado gabaygayga. Sahrakiin Cabdi Xirsi, sida aad wada ogtihiinba, waa wasiirkii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland. Waa qof dhalinyaro ah oo aad iyo aad runtii dhalinyarada saameyn weyn ugula dhan kastoo ay tahay. Shaqo kasta oo togan oo dhallinyaradu qabanaysaana qayb iyo baal dahaba kaga jirtay ilaa inta ay xafiiska joogtay. Maadaama ay sidaas tahay, u malaynmayo taariikhdayda inta aan jiray oo anigu aan noolaa ama aan halabuur curinayay ama aan wax curinayay intaan meel soo istaago inaan qof siyaasi ah aan ku ammaano gabaygan. Laakiin Sahrakiin Cabdi Xirsi waxay u muutaysatay baalka dahabka shaqada wanaagsan oo ay bulshada u haysay intii ay xilka joogtay iyo xafiiska ay joogtay. Runtii xaqiiqatan qof kastoo dhallinyaraha wuu ogyahay abaalka ay gashay iyo waxa ay tahay Sahrakiin Cabdi Xirsi, sida ay uga muuqatay arrimaha bulshada oo dhan walbo ay ahaato muddadaa yarayd oo 3da sano ahayd oo halka joogto. Waxaana rajaynayaa hadday meel ka sarraysa noo qaban lahayna inay noqon lahayd saaxiibka dhalinta, sida maansideedana aan ku sheegi doono. Sahrakiin waa wasiirka keliya oo inta anugu aan arkay oo aan halkan joogay oo Puntland aan joogay ahayd, waxay ahayd wasiirka keliya oo dhallinyarada markasta garab taagan bay ahayd. Ma aana arkin runtii xaqiiqatan. Waxaan leeyahay gabaygagan: Sahroy, sagaalka roobaatiyo saymoho kale ee sifaadkaaga wacan bay bulshadu kugu sacabshaane, saaxiibka dhalintaad ahayd sida xaqiiqdaaye. Saldanada kuwaanoo hayaa saami dheer tahaye, samir iyo dulqaad baa Allah kaaga dhigay saade. Soomaali way wada og tahay suuradda wacan. Dhalintana siraad baad u tahay saama leyl baxaye, xadka siiban Luuq iyo ilaa sono Beled Xaawo, sabarada Wajaal iyo ilaa Doolow sinaheeda, Saylac iyo Barbara iyo ilaa seedka Cirigaabo, buuraha Silsilan iyo ilaa sabada Xaabooley, Soomaaliyo idil aday kaaga sacabshaa. Suluux baad ka tahay ceebta waa laga sarrigtaye, siyaasiga u dhowrsoon ayaan kugu sifleeyaaye. Sumcadna kugu filan aragtidaysa inaad tahaye, sumcadna kugu filan aragtidaysa inaad tahaye, sagaalka kunoo dhalinyaraa jooga sarartaye. Sida aynu ku jecelnahay ku sawiraysaaye, sida aynu ku jecelnahay ku sawiraysaaye, saldanaduna waa maalmo aan sii jirayn abide, sax weeyaan inaan beriyadan adi ku siiyaaye. Sax weeyaan inaan beriyadan adi ku siinaaye. Subax maanan arag ruux kalo, subax maanan arag ruux kaloo kula sima goore, si khayrba sidaa khayr ku jiro baan Allah kaga sibaya. Sidaa khayr ku jiro baan Allah ku sakhirayaaye. Sida ay ishaaradu siday tahay ay ishaaradu adaa sida ijaabtiye, cadowgana cadowga hasuule, Sahroy saafi baad tahaye.
Saaxiibka guusha tihiyo kii la saanyadaye, si walba yahaataba Allah guusha kugu saaciid.